Odayaasha iyo waxgaradka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug ayaa kulan ay ku yeesheen degmada Bursaalax ee gobolka Mudug waxa ay markaasi kaga hadleen islamarkaana ay cabasho ka muujiyeen habka doorashooyinka Puntland ee qof iyo cod, iyagoo markaasi sheegay inaan seejooyinka codbixinta la dhigin deegaanada ay beeshu degto, sidoo kalena carabaabay in ay si deg deg ah dowladdu arrintan wax uga qabato. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Madashayadan maantay reer Wadalmuge uu dhigay degmada Bursaalax waa cabasho. Marka hore, markii ugu horreysay oo reer Wadalmuge doorashada uu ka hadlo ma ahan. Wax badan baanu waxaanu ka hadalnay doorashada qof iyo cod oo uu wado Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waa soo dhoweynay sida madaxweynuhu u sheegay oo dadku inay codkooda ay ku helaan qof walba xaqa uu leeyahay, sidaasaan u soo dhoweynay. Meelaan joognaba, haddaan bari joogno iyo haddaan Mudug joogno iyo haddaan Gadafuur joogno, intaba saasaan ugu soo dhoweynay. Waxaan cabasho uga nahay waxaa weeye, wuxuu sida loogu talagalay haddayan u socon, dee qallooc bay keenayaan. Waxaanu haynaa qallooc baanu haynaa haddaanu nahay beesha Wadalmuge ee degta gobolka Mudug. Muhiimadda saddex meelood baan annagu xaquuq ku leenahay, ama afarba aan idhaahdo. Barwaaqo oo ah meesha Goldogob ka tirsan oo u dhaxaysa Goldogob iyo meesha la yidhaahda Beyra, kana tirsan degmada Goldogob, shacab iyo deegaan baan ku leenahay. Waxaan ulahayn xaq u lahayn inaan helo seejo, kamana aanaan helin. Waa ku dulmanahay arrintaas. Waxaan leenahay arrintaa dib ha loo saxo. Annagu mucaarad maahin, barnaamijkana mucaarad kumaahin. Waa soo dhoweynay, hore aan u soo dhoweynay, haddana waa soo dhoweynaynaa.
Beesha Maxamed Talreer oo lagu naynaasay reer Wadalmuge, gobolka Mudug si baaxadlay u degan tahay, hadday noqoto gobolka iyo hadday noqoto degmooyinka iyo tuulooyinka intaba. Waxaanu hadda codkan kasoo duubaynaa joognaan waa gobolka Mudug, degmadiisa Bursaalax. Bursaalax si baaxadla deegaanka qabiilku u degan yahay. Seejooyinka la keenayna xaafad baa seejo la dhigay, xaafadaasoo dad badan nala degan yahay. Aan dadka ka codaynayana reer Wadalmuge keliya ahayn kuna filayn. Xaafadaasina waxay xaq u lahayd ilaa saddex seejo ama afar seejo in la dhigo. Taasi waa midda degmada markaan ka hadallo. Midda tuulooyinka ku heeraaran ee Bursaalax oo aan wax ka deganahay, sida deegaanka Laanmadow, sida deegaanka Tacluusa, kulligood waa seeja la geeyey ma leh. Deegaamo ka hooseeyo oo aan waxba aan naf badan lahayn oo yar yara baa seejooyin la geeyey. Waxaanu aada u dhaliilaynaa dadka maamulka wada.
Waxaanu ka cabanaynaa meelaha aanu degannahay sida Barwaaqo, Aafagub, Tacluusa, seejooyinkii lama geyn. Waxaanu rabnaa wixii aanu xaq u leenahay inaanu helno oo ka helo cidda ay qusayso.
Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, annagu waanu soo dhoweynay, haddana waa soo dhoweynaynaa. Waa haddii layni ka hela idinka, haddii layni ka helo weeye. Xaq baanu leenahay, seejooyin baanu xaq u leenahay, meelihii la geyn lahaa baanu xaq u leenahay. Intaba waxa weeye, intaba midna lama samayn. Haddii aan seejooyinkii cadaalad darrada lagu sameeyey aan nala ka qancin oo aan naloo yeelin waxa aanu doonayno, cadaalad darrada ka tirsanayno, horta aan isogaane bahalka la yidhahdo Bursaalax ka ay dhici maysa doorasho, ma ka dhacayso.
Marka waxaan baaq u diraynaa dowladda Puntland, wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka wada, guddiga wada nidaamka doorashada qof iyo cod. Waxaanu leenahay xuquuqdaan lahayn inaan helnaan doonaynaa. Seejooyinka hadday tahay afartaa meeloo kasoo jeedna magaalada Bursaalax, deegaan ahaan dadka ugu ballaaran, ugu tirada badan baana, hadday tahay qaybta ganacsiga iyo hadday tahay qaybta deegaanka.
Axmed Daahir Saal Shaaciro, warbaahintii raadiyo caalamiga SBC, degmada Bursaalax.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.